قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore ummadda muslimiinta meel walbay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi tacaala daqiiqadahan yar ee nagu soo socda, haddii ilahay noo barakeeyo, ilahay noo waafajiyo, waxaan isku dayayaa inaan wax yar soo koobo walaalkeen Axmed Shariif Aabanuur barnaamij uu noo soo aruuriyey, khayr Allaha siiyo, oo uu noo soo habeeyey. Dad badanna ay runtii naga dalbeen inay wax ka arkaan, saasna aan ooga dalabnay, baaraka allahu fiih. Wuxuuna ku saabsan yahay Qur-aanka Kariimka sidee loo akhriyaa, sideena ugu fudud in la akhriyo oo ardada yaryar iyo waaweynba farta la baro, manhajkee ama qaabkee ama sidee ayaa ugu habboon oo ugu fudud oo loo bari karaa Qur-aankana. Waxaan ogsoonahay Allah subxaanahu watacala suu kitaabkiisa noogu cadeeyey iyo calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam fadaaishiisu inay badan yihiin. Hadda muxaadaro kama dhigayno oo fadl qur'aan o dhan ma soo koobi karno, lakiin haddaan ayadii laba ka soo qaadano, Allah subxaanahu watacala waxa uu leeyahay: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Allah subxaanahu watacala waxa uu leeyahay: Nabi Maxamedow, ma aadan ahayn mid kitaab akhriya oo midigtiisa wax ku qora kitaabkan Qur-aanka hortiis, laakiin waxa uu leeyahay Allah subxaana watacaala waa bal huwa aayaatun bayinaat, waa aayada cadcad oo ku cadcad dadka cilmiga la siiyey laaftooda. Marka cilmiga sharciga ah qofka Allah siiyo waa qofka adduunka ugu wanaagsan, adduun iyo aakhira. Hadduu Ilahay ku camal falo, ku dhaqmana, adduun iyo aakhiraba kan ugu fiican. Allahna suurad kale waxa uu ku leeyahay: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa mu'miniinta ah Allah subxaanahu watacaala darajaad buu kor ugu qadaa oo siiyaa. Kuwa ahlulcilmiga ahee ka midka ah mu'miniintaasna darajaad gooni ayay sii leeyihiin. Fadliga Qur'aanka, Allah subxana wa tacala waxuu ley: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu dadka ku hanuuniyaa dariiq kasta, nooc kasta uu ahaada, kan ugu toosan oo ugu wanaagsan. Mu'miniintana wuxuu ugu bishaareynayaa inay ajri weyn leeyihiin. Rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kan idinku fiican waa qur-aanka barta, asaga marka hore barta, dadkana bara. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam sidoo kale waxa uu leeyahay: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka akhriya, maalinta yowma alqiyaama wuxuu imaanayaa ase ummaddii kuwa akhrin jiray oo ku dhaqmi jiray isagoo u ergoonaya oo Allah uga ergeynaya. Rasuulkeena qofka xaafid alqur'aanka oo ku dhaqma asagoo ka sheekeynaya wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya, kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhir aayati alatii taqra'uha. Qofka xaafid alqur'aanka ah, saaxib alqur'aanka ah, maalinta yowm alqiyaama waxaa la dhihi doonaa: akhri oo kor, booskaada jannada aad ku leedahay oo aayadda ugu dambeyso xifidsan tahay meesha aad ay kaaga go'do weeyaan. Qur-aanka, ikhwat alacizaa, ma soo koobi karno fadligiisa, aad buu u fiican yahay, aad buuna u weyn yahay. Ilaahina subxana watacala naga dhigo kuwii barta oo akhriya sidii Allah subxaana watacaala uu rasuulkeena sala allah alay slam ugu soo dejiyey oo Jibriil ugu soo dhiibay. Kelimadeena marka maanta waxay ku saabsanaanaysaa sidee ugu dhiib yar oo ardada lagu baraa farta, farbarashada tan aan Soomaaliga u naqaano, sidee u fududay u akhrin karaan. Runtii muddaan ku mashquulsanayn aniga iyo macalimiin kaleba. Ugu dambeyntii nataa'ijta aan gaarna, alxamdulilah ina waafajiyo, waxaa ka mid ah inaan silsilad soo saarno shan buug ah, aniga iyo khaasatan wadaadka la yirahda Macalin Bile. Silsiladaas ayada ana way kii u horreeyay, hadda buugga u horreeyay wuu soo baxay, waanad arki doontaan biidni illah. Maktabado badan baad ka heleysaan, sida hadda US oo kale, maktabada hadda walaalkeen noo diyaarinaya, hadda hawshaa noo diyaariyey, Ramadan Book Store oo Columbus, Ohio ku taala. Sidoo kale Iqra Book Store isla meesha ku taala Columbus, Ohio. Sidoo kale Minneapolis Daarul Cilm. Sidoo kale dadka UK jooga oo kale Masjid Raxma, maktabadda ku taala Arraxma loo yaqaano. Nairobi Nuurul Islam, maktabadda loo yaqaano ee Masjidkiska agtiisa ku taala. Soomaaliya Daarul Macrifa, maktabadda ugu weyn oo loo yaqaana Bakaaraha ku taala. Meelo badan baad ka heleysaan, available ay ku yihiin manhajkaas farbarashada ah. Kii hadda ugu horreeyay soo baxay, kuwii kale afarta kalena ay mar dhow soo bixi doonaan. Runtiina waa muddo manhaj laga shaqeynaysaan rajeynayno, asagii manhaj tarbawi aba oo mar kale aan ka sheekeyn doono. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kutubadii u horreeyay way soo baxeen.
Marka waxaan kusoo koobayaa kolley samballo walaalkan baa intusi doona oo si fiican usoo habeeyey. Aan marar badan imtixaana aan qaadqaadnay ama qaababkan ardayda u diyaarino xilliya aan dugsiyada xiraynay madaarista kala duwan, idinkaaba arki doona biidni illah. Laakiin waxaan la dardaarmayaa macalimiinta khaas ahaan in ay ardada manhaj kastoo la keeno, buug kastoo la keenaba, ardayga waxaan isleeyahay khibratii markaan fiirso runtii ugu badnaan 40%, 40%, 40% buu caawin karaa. 60-ka kale macalinka laga rabaa inuu la yimaado khibradiisa uu ku horumarinayo ardada akhriskii uu kusoo saarayo. Taasna waxay kusoo baxaysaa ardayga inaad isticmaasho, macalinow, sabuurad aad isticmaasho oo maalin walba ardayga 3da saac ama 4ta saac intuu dugsi kasta ugu talagalay aad hayso ood ugu talagashay, hal saac ama hal saac iyo bar ka mid a inaad sabuuradda taagan tahay. Maalin baadoo cashir ka duulaya, maanta ardada ma xarakaadka baad baraysaa, maanta ma tanwiin baad baraysaa, maanta ma sukuunka iyo reebka baad baraysaa, maanta ma muduudi kala duwanaa, almadu bilalif, almadu bilwaw, almadu bilyaa baad baraysaa, maanta ardaydii ma waxaad baraysaa ashadda, maanta ardaydii ma waxaad baraysaa hamazaad, hamazulqadci miyaad baraysaa, hamazulwasl miyaad baraysaa, maanta ardada iltiqaa'u saakiniinka miyaad baraysaa. Hadba inaad adigoo ku socda xasbal manhajkii kuu deganaa ama adiga si sida u fiicanna inaad soo diyaarsa maalinba cashirka ardayga sina uu kuu diyaarsan yahay, ama ilaahayba hadduu xaafid fiican oo kaa dhigay oo aada u wanaagsan oo aada u diyaarsanna aad og tahay maanta ayaddii ama labadii aad u qori lahayd. Runtii kitaabadan hadda manhajka waxyaabahay goonida leeyihin weli aan ku arkay manhajta hore waxaa ka mid ah inaan xitaa sameynay xasab alxuruuf alhijaa, aayado qur'aan oo ayadahaas aan ku qori jirnay sabuuradda, in runtii ayadahaas ayaga ah waxay kaa caawinayaan haddaa ardayga u baahato inaad alif barto. Today aayado waxaan in badan soo aruurinay aad kelimad kastoo ka mida, word kastoo ka mida alif aad ka helayso, sida hadda ayadda wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaatha oo kale. Hamza haddaad barayso, aayado hamze u badan tahay aad bay qur-aanka koley macalimiintu aatiin khayr Allah idin siiya waa taqaanaan, macnaha amara anlaa tacbuduu ilaa iyah oo kale. Haddaad baadi barayso, haddaad taadi barayso, haddaad waaw barayso, haddaad faa barayso, ilaa yaa baan geynay. Bal waxaan sii sameynay xitaa xarfaha isku eg xagga dhawaaqa oo kale, sida qaafka, khaada, ghaynka, xarfaha xoogaa ardayga xaada, caynka, in xitaa aayado macnaha isbarbar dhigaya inaan keeno si ardayga carabkiisii uga tooso. Waad ku arki doontaan biidni illahi tacaala. Marka macalina waxaan aad kugu dardaarmaya sabuuradda aad u isticmaal, ardadana Allah subxaana watacaala inaan uga cabsano intaan awoodi karno aan horumarino. Runtii meel walbood maanta marto, mar hadda ayaan dhawd aan tegay Nairobi Africa oo kale, jazahu Allahu khayr sheekh qaarigeena Sheekh Axmed Sulub maruu hadda hogaaminayay Jumciyat Alqur'aan Alkariim, koorsooyin saddex baan ku qabanay. Runtii waxyaabaha macalimiintaas ay ka cabanayeen farbarashadii bay ahayd. Oo maanta anagoo ognahay meesha laga gaaray, maasha Allah, ay magaaladaas ku gaartay qur'aankii. Yurub sidoo kale, US sidoo kale, wadamadii dhan waa laga cabaadaya meel kastoo la joogaba xagga ardayda farbarashadii iyo manhajka tarbawiga ahaa. Marka runtii haddiinu Ilahay noo fududeeyo, manhajku waa fudud yahay. Dariiq waxaan isleeyahay 4 bilood ilaa 6 bilood ba ardayda si fiican qur-aanka kariimka ardayda saa u arki doontaan meel walba iyagoon gaarin suuraddii ay akhrin karaan haddii manhaj fiican macalinku uu raaco. Marar kale aan biidni illahi tacala manhajkaasi dhaba idinka sheekeyn doonaa ama koorsooyinka qaar baad arki doontaan hadduu Ilaahay idmo, inkastoo in badan la aana duubi jirin. Haddeerna waxaan idin tusi doonaa iyadoo qoraal hadduu Ilaahay idmo, walaalka noogu dari doonaa meelaha qaarkood iyo buugta qaarkood oo sawiradoodii. Intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta. Baaraka Allahu fiih. Akhuunana waxaan leenahay Axmed Shariif, baaraka Allahu fiik wajazaka Allah khayr waxsan Allahu ilayk. Ilahina acmaashaada aakhira ha kugu daro, miisaanka xasanka Allah kugu kordhiyo, annagana Allah subxana wa taala naga aqbalo, inta dhegeystana Ilahay kuwa ku anfaca Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Waxaa kelmadda wacdiga inoo soo jeedinaya waa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan. Falyatafadal sheekhana mashkuuran maajuuran in sha Allah.
بسم الله والحمد والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أولا وقبل كل شيء أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Marka u horeysa naftaydii idinka waxaa idiin dardaarmaya Allah cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, siduu Allah noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, idinkiiyo ummadihii kitaabka la siiyey kitaabka idinka horreeyey waxaa idiin dardaarmaya Allah cabsidiisa. Cabsida Allahna waa tan adduunya aakharaba wanaagga lagu gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiye. Dhan walbaad qur-aanka fiiriso, Guul kastoo doonayso, wanaag kastoo doonayso, Allah wuxuu shardi oga dhigaa taqwada. Allah subxaanahu wa tacaala marar badan oo aayaadkiisa uu kaga hadlayo tacliimtan xitaa hadda aan ku jirnay waxbarashada, wattaquu Allah wa yucallimukum Allah waa allaha leeyahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaah wuu idin barayaa, diintiisuu idin barayaa, wanaagga dhan buu idin barayaa. Dhibaato qofka haysato Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka bixinayaa suu ballan qaadayo haddii Ilaahay uu ka cabsado. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay taladiisa oo dhan iyo arrimihiisa o dhan wuu fududeeyaa qofka Allah ka cabsada. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay waxa fiican iyo wax xun buu kala tusaa qofka Allah ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegayaa markii la su'aalayaa dadka ugu fiican oo ugu sharaf badan inuu yahay, markii la weydiiyey, atqaahum, kan ugu cabsi badan Ilaahayna ugu dhow. Allahna subxaanahu wa tacala waa si yidhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku sharaf badan alla agtiis waa ka idinku cabsi badan. Intaa kadib, marka hore ardadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, Ilaahay diintiisa iyo qur'aankiisii baranaysa, fa hanii'an lahum, Ilaahay waafajiyaa mahad iskale. Wa uma waalidiinta juhuudda iyo wanaaggaas ku bixinaysa, Allah subxaanahu wa tacaala iyana ha siiyo abaalkood adduun iyo aakharaba. Wa uma macallimiinta iyana dadaalkaas iyo wanaaggaas Ilahay uu sabab uga dhigo ku bixinaysa, iyana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Xadiiskii rasuulka sala allahu alayh wasalam baan xasuusinaynaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, oo rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam uu leeyahy ka idinku wanaagsan waa ka ummadda qur'aanka marka hore asaga barta, kadibna ummadda bara. Qur'aankan fadligiisa iyo wanaaggiisa ma aan soo koobi karno, oo Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam baa aad uga hadlay, kulligeenna waan ka dhagsanna. Ilahay waxa uu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala inuu qur'aanka qofku bartay uu yahay qof Ilaahay cilmi siiyey, oo cilmi kii ugu wanaagsanaa, ugu sharaf badnaa aqoontii hadday jirtaba Ilaahay inuu siiyey. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayada cadcad oo Ilaahay uu ku caddeeyey kuwa ahlu cilmiga ah laabtooda. Marka qofka qur'aanka barta, fahmana, ku dhaqmana, adduuniya aakhira kan ugu sharaf badan iyo biidni illaahi tacala Ilahay ka dhigaya. Qur'aanku in wakhti lagu baxsho, wax wakhti lagu baxsho, weliba annagoo ku jirna shahrulqur'aan, bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyeyba looxul maxfuudka uu ka soo dejiyey, uu ka soo dejiyeyba qur'aanka oo dhammaystiran, annagoo ku jirna oo habeenkii uu Ilaahay uu soo dejiyey jumlatan waaxida bishii uu ku jiray ku jirna leylatulqadriga ah, waxaan dardaarmayaa naftayda idinkaba in aan qur'aanka u soo jeedsanno, dad yaryar iyo dad waaweynba. Macnuhu maaha qur'aanka in la barayo un carruurta aan dhalnay, awlaadda yaryarka ah, ee dhammaan qur'aanku waana khuseeyaa, nolosheennana kan beddelaya weeyaan adduun iyo aakharaba. Marka waxaan si goona u dardaarmayaa qur'aanka inaan baranno, fahamkiisana ku darno, dhaqankiisana ku darno, kuna tadabburno. Rasuulkeennu sala allah alay wasalam waxa uu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan irqa waqra' waratil kama kunta turadilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayati alatii taqra'uha. Qofka Ilaahay qur'aanka xifidsiiyo uu baray, maalinta yowm alqiyaama ku dhaqmi jiray, waxaa la odhanayaa rasuulku ilahi sala allah aleh wasalam: kor oo akhri oo tartiib u akhriyo, kala dhigdhig oo tajwiidi, saad markaa adduunka joogtay u akhrin jirtay, booska aad jannada ku leedahay waa aayadda kuugu dambaysa meeshay kaaga dhammaatay. Marka waxaan dardaarmayaa qof walba Ilahay intuu oga nasiibaba qur'aanka inaan u soo jeedsanno xifdan wa macnan wa fahman biidni illaahi tacaala. Sidayna awlaaddeenna ugu dadaalaynaba inaan annagana wakhti siinno, rag iyo dumarba, dadka waaweyn, inaan wakhti aan oogu qorshayno wiigeennii ama maalinkeenniiba. Runtii qofka muslimkaa wax sida wanaagsan oo aadka u wanaagsan waa in uu ku xisaabtamo mar walba maalinkaas uu joogo in uusan dhaafaynba, oo maalinkan basaba uu noolaanayo. Haddii maqhrib la gaaraba inuu sawirto inuu dhimanayaba. Taa macnaheeda maxay ku xambaaraysaa? Inuu maalinkaas ka faa'iidaysto, salaadihiisii ilaashado, wardigiisii qur'aanka ha ilaashado, wanaaggii kale uu samayn kara ilaashado, shaqadiisii wanaagsaneed ilaashado. Hadduu maalin walba marka saas uu ka dhigto, biidni illaahi tacala adduunyadii wuxuu ka baxayaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey.
Intaas kadib fadliga Qur'aanka haddii aan ku soo koobo, waxaan dhammaan sidaan idinku bilaabay mahadcelin Allah subxaanahu wa tacala, horta mahad oo dhan iska leh. Wa uma inta soo qabanqaabisay xafladdani, macallimiintu u horreeyaan, waalidiintu ku xigaan, ardadeenna ka qayb qaadatay, intaba iyana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr wabaaraka allahu fiikum. Ilaahayna miisaankiina xasanaadka subxaanahu wa tacala Allah idinku daro. Inta xafladahan oo kale khayrka lagu hayo, wanaagga lagu hayo, sharafta badan, runtii waa kuwa ugu horreeya oo Allah waxyaabaha ugu horreeya ugu muhiimsan Allah subxana wa tacala loogu dhowaado. In waqti lagu baxsho, in carruurta la dhiirigeliyo, keliya kama aynu rabna uun dugsiga baa la gabagabaynayaa, ee macnuhu waa inay carruurtii nashaad iyo firfircooni ka helaan sida ay u sii jeclaystaan diintoodii. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa runtii, anagoo ku hadlaya macallimiinta u hadlaya, in ay carruurta dhiirigeliyaan. Kan imtixaanka gale ay ku guulaystay, macnaha in afarta un shahaadooyinka la siiyey macnaheeda maaha inay carruurta un kuwii ugu khatarsanaa ugu fiicnaa ay yihiin. Afartan shahaadooyinka la siiyey waxaa dhici karta inta afar kaloo ka wada badan oo ka wada fiican inay ku jiraan ardadii, laakiin buundooyinkan uun la fiirinayay macallimiintu wax ku qiimaynayaan. Marka waxaan leeyahay hala dhiirigeliya ardada, wiilal iyo gabdhaba, ha laga farxiyo. Runtii sanadkaas dhan ay soo wadeen, kii baasay, kii wax si ka yar wax yar ka noqday sanadkan, hala mid walbaba qadriga loogu talagalay ha lagu dhiirigasho. Yaanan xoogaa niyaddana laga xumayn, xitaa kuwa imtixaanka wax si ka noqday ardada yaan niyadda laga xumaynin, ha la wanaajiyo. Nakas yarba biidni illahi tacala isna soo bixi doonaa. Intaasaan dardaarmaya, kelmaddeediina maanta ku soo gabagabaysanaya. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Iminka waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee ardaydii higaadda dhammaysatay, oo sida indhihiinnu ku dhacayaan ah gabdhaha qayb ka midoo la soo halkan fadhida iyo qayb wiilasha yaryar ka mid ah. Waxaana lagu imtixaami doonaa oo ay ku tartami doonaan qoraallada lagu ku qorman doonaa halkaa marka kombiyuutarka insha allahu la xidho.
Fududeeyo ama luqadda carabiga ha yaqaano ama yuusan aqoon, wax ku xiran ma aha. Taas la adligeed marka khalal ku dhacay ama xoogaa un farsamada iska yar meel walba ha noqoto ama suuradaha hooseba ha noqdaan. Maantana waan samayn doonaa biidni illaahi tacaala. Waalidiinta in badan oo ka mid ilahay qur-aanku waa idin baray, alxamdulilah. Hadha waxaan idinka baahan doonaa hal qof oo na caawiya oo ardada asaga weydiiya su'aalaha markaan intayda dhammaysta hadduu Ilaahay idmo. Kitaabka qur'aanku uu waalidku u soo bixinayaa meeshuu rabo. Ancaam u soo bixi haddaa rabto, Israa u soo bixi haddaa rabto, Shuura u soo bixi haddaa rabto, adiga suuraddii Ilaahay ku waafajiya u soo bixi, ardaygana beejka aa rabto akhri dheh. Macnaheedu maha ardaygan inuu gaaray hadda koorsada uu qaato waa reading bas, waa inuu akhriya bas ah, laakiin biidni illah wuu akhrin doonaa, saa arki doono. Koorsadan waxyaabahay ku qaataan waxaa ka mid ah sidoo kale inay bartaan magacyada suuradaha, sida hadha ugu fududaata ardayga suuraddu kastuu bilaabayo uu u yaqaana magaceeda at least. Sidoo kale waxay ku bartaan arqaamta carabiga, numberiska, macnaha 1 2 3 4 5 oo carabiga ah, at least markay arkaan inay gartaan. Haddaad tiraahdo oo kale qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 604 page, saan wada ogsoonna, bax Suuratu Nisa aayadda 12aad inuu la soo bixi karo, taasna koorsaday ugu jirtaa, waana arki doonaa biidni illahi tacaala. Kulligood kama wada qaadi karna imtixaanka, kolley inta ilahay u nasiibay galaas walba saddex afar baan ka soo bixinnay iyo wixii la mid a. Hadda gabdhahan biidni illahi tacaala testiga yar ku bilaabaya. Macalin Saciid baa noo bilaabay maanta, isagaa siiyey nambarka koowaad xagga gabdhaha, annagana waan ku soconaynaa sunnadiisa insha Allah. Kadibna wiilashaan u imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Su'aalaha Macalin Saciid baa noo hogaamin doona. Macalin, su'aasha koobaad ii soo bixi. Gabdhaha idinka wey, qofkii yaqaana gacantu ii taagaya insha Allah, anaa dooranaya hadduu Ilaahay idmo. Haye, gabdhaha ayaa akhrinaya. Macalin Cabdiraxmaan baa gabadha akhrinaysa u dhiibaya microfonka insha Allah. Soo istaag adeer, kaalay. Good job, maasha Allah. Su'aashaas question wanaa qoran, soo ma aragtid? Kelimadda ku hoos qoran ee qur'aanka aad akhrinaysaa.
سنسموه.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Macalin, su'aasha saddexaad iigu gudub. Okay, two waan u jeedaa, three iga dhig. Okay, gabdhaha yaa akhrinaya su'aashaas? Maasha Allah, maasha Allah.
فطاف عليها.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Korna u akhriya markaa akhrinaysaan insha Allah. Macalin, ka gudub. Maya macalin, caadi noor waa igu wadi kartaa, dhibaato ma leh. Su'aasha hore waxaan u yeelay xoogaa maadaama laba kelimo isku xigtay ahaayeen baan u yar yaan ta badan baan rabay inaan arko.
Adeer, soo dhawow.
محاريب وتماثيل.
Fiila, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Su-aasha kale, macalin, gabdhahaye weli idinka haysaynaa, maasha Allah. Si fiican u fiiri tartiibta, adeer, codkana kor u qaad, insha Allah.
ذلك في كتاب.
Hal mar fiiri. في كتاب.
بن.
ما شاء الله، جزاك الله خير. Su-aasha kale gabdhaha, tanaa gabdhaha noogu dambayn doonta, insha Allah. Wiilasha hadda idiin soo wareegaya, tartiib gacmaha baa taaganina. Maasha Allah, adeer, soo dhowow. Si fiican, adeer, isaga fiiriya, codkana kor u qaad.
ألا شفا
Cod kor u qaad, fiicanta, cod kor u qaad.
ألا شفا جروف هار.
Ku dhaweey, waa fiicanta, cod kor u qaad.
ألا شفا جروف هار.
Maasha Allah, maasha Allah, way akhrisay, codkaa ka gaaban moogay. Baaraka Allah fiiki, jazaaka Allah khayr. Waaya, wiilasha xaggaa usoo dhacaya biidni illah. Macna hay isii wad su-aasha horta arkay, insha Allah. Haye, question idii akhrinaya. Maasha Allah, maasha Allah, tafadal.
أو ما ملكت أيمانهم فإنهم.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Su-aasha kale, macalin. Haye, tafadal Ibrahim. Su-aasha si fiican loo akhriya.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Macalin, haye, ninkas isagoo qofkii mar gacanta taagay jaanis ha siiya walaaladiisa kale. Ya haye, Axmed, marka aan mar haddaa akhriso, walaalka kale jaanis insha Allah. Okay. Go ahead, go ahead.
المال
First word, first word.
المال وبنون والبنون زينة الحياة الدنيا.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Su-aasha kale, macalin. Okay.
Yunis.
Haye Isxaaq.
وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد.
ما شاء الله، فإن أراد. بارك الله فيك، جزاك الله خير. Su-aasha si fiican ma loogu jeedaa? Xagga fiiri first. Sug, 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 kulli waa iska taagaysaan gacmaha. Dadka hore gacanta u taagay jaanis ha siiyaan ardada. Yaasir yaraaye, maasha Allah. Dadka marka hore gacanta taagay, dad kale jaanis ha siiyaan, insha Allah.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، بارك الله فيك ياسر. Haye, yaa kale inaa kusoo noqnoqotaan bartaan. Haye, tafadal adeer. Haye, si fiican u akhri, insha Allah. Ya cafwan adeer, magacaada aqoon.
فلما كلمه قال إنك اليوم ملا إنك يوم لدينا مكين أمين.
Cabdinaasir, ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير. Haye, su-aashan kale.
Yunis u dhiib.
Rag badanaa isku haysta. Su-aashaa la fiiriya marka hore. Waa badan tahay ya, maasha Allah, mise waa laga dhex baxayaa kulligeed? Maasha Allah.
Haye, kiina nasiib u helaa. Haye, kale. Haye Yaasir, wax yar iisug. Yaa kale? Kulli idinku soo celiyaa miya haddana marka? Haye camo, come on, ready maata? Haye kaale, jazaak Allah khair. Haye akhri.
ولا
Walaa taada iska ilaali, taada maxaa saaran?
تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه
Khaw.
خوفا.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك. مقا يونس، بارك الله فيك يونس، جزاك الله خير، ما شاء الله.
Yunis.
هيا مع السؤال شو دنبسيس ده إن شاء الله تنا كو gabagabeynaa biidni illaahi tacaala. Hal qof oo akhriyaan rabaa bas. Yaxya, su'aal dheer bay kugu aada nasiibka.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز.
Faqad faaza fawzan cadiima. Waan ku dhammaystiraynaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Allah hadalkiisa iyo rasuulka hadalkooda yeela si uu inoogu khatimay wiilku Allah naga dhiga subxaanahu wa tacaala, ilaahayna janno uu ku siiyo. Hadda insha Allah waxaan samayn doonaa ugu dambeeyey waalidiintii joogay ayagoo farti ku jira waxay ka qayb galeen imtixaankii qur'aanka, juzcaamihii ka qayb galeen, walxamdulilah. Qaarkood waxay ka qayb galeen juskii labaad, saa weydeen. Marka walxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadku 9-ka bilood ma yara, haddii ilaahay noo barakeeyo waa laga faa'idaysan karaa, ardadan wax badan baa lagu bari karaa. 9 bilood gudahood oo ardayga uu ku bartay intuu reading ku bartay, writingkin intii ilaahay u nasiibay ka bartay, qur'aanka ku bilaabay, juska koobaad ku dhameeyey ama labaad ku dhameeyey ama saddexaadba ku bilaabay. Wiilasha qaar suuratu taxriim ba hadda marayaan, juska saddexaad bay bilaabeen. Marka taasi waa alxamdulilah, ilahay baa mahadda iskale. Macallinka waxaan ka codsanayaa daqiiqatayn ballantii aan qaaday waalidiinta si aan loo dhihin mardaa waalidku waa yiri, laakiin hal waalid inuu na saacido, bal laba arday keliya xataa inaad fiirisaan kitaab qur'aan horey uu soo qaato, hal waalid oo qur'aanka yaqaana inuu noo soo istaaga insha Allah. Sanadka hore waxaana saacidaan filayaa Sheekh Aadan buu ahaa, soo ma? Sanadkan inaad bedeshaan baan jecelna qof kaloo na saacido si inuu u dhihi macallinku ma la heshiiye, macallimiintu ma la heshiiyeen Sheekh Aadan. Astaqfir Allah insha Allah. Haye, hal waalid baan rabnaa insha Allah. Sheekh Cumar tafadal, Sheekh Cumar tafadal, Sheekh Cumar. Haye, laba arday noo soo istaagaan. Axmed Saalex, yaa kale noogu soo darabsanay? Ibraahim kaye, labadiina soo raqsada, soo raqsada. Waqtiga waa naga dhacay mar hore, macallimiinta khayr Allah siiyo, waqti bay inoogu dareen. Jazaaka Allah khayr, cafwan. Macallinka page-ku idiin soo bixiyo yuu idiin dhiibayaa, akhriya first line page-ka idiin soo bixiyo. Suuradda magaceeda macallinku wuxuu weydiiyey ardayga u horreeya magaciisa Ibraahim baa la dhahaa, suuratu Ibraahim baa ugu soo baxday, maasha Allah. Suuraddii magaceedii iyo magaciisa baa is waafaqay. Codka kor noogu qaad Ibraahim, baaraka Allahu fiik. Layinkaas u horreeya noo akhri insha Allah.
قالت له رسوله إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله.
Maasha Allah, intaadan noo gaarisay, baaraka Allah fiik. Waqtigaa yar, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Axmed waxaa u soo baxday suuratu lmaa'ida, maasha Allah. Tartiibtaada Axmed, baaraka Allah fiik.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق.
Baaraka Allah fiik Axmed. Waxay igu dhib macallin kitaabka Axmed, yaa macallin Axmed, 30 second qaba insha Allah mobilkaada.
30 second baan fiirinaynaa intaad kula soo baxda nambarkaada insha Allah. Aad bay u yartahay, I know. Waxaa la soo baxay macallin markaa bilaabaysa ii sheeg. Page number baan ku weydiinaya kitaabkaas Qur-aanka ka mid ah. In 30 second kula soo baxda la rabaa insha Allah. Diyaar ma tahay macallin? Markaan laakiin sheegaad bilaabaysaa insha Allah. Waxaa la soo baxaysaa page 314, 314, 314, 314, 314, 314. Ma saxay? Awi 314 tus. Waa ka macallin ma la gaaray? Maasha Allah. 28 second buu kula soo baxay. Second question macallin isu marka. Macallin Axmed weydii adiga. Number weydii. Aniga ii dhib. Haye. Adiga dikar hay adiga. Meelu saarto. Macallinka ku hayna iska dhaaf adiga waxba ha haynin adiga baara le bas. 125 bir macallinka 125. Ma haysta? Maasha Allah meeqa macallin? 11 second. Macnaha waxaan ka wadnaa ardada haddii la baro numberska carabi numberska xitaa haddaysan ku dhawaaqi karin is easy u baranayaan. Hadhow marka naimiska suuradaha iyo numberska la barayo ardayga waxay u fududaynaysaa aayad kastoo la soo bax inuu si easy kula soo baxo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waxaan ku wareejinayaa macallin Saciid.